Qursho gabay baryahan Dahirow iguma qoolayne, moqotominin maansooyinkii qarada weynaye. Gusbaanka joogsaday intii aan geesh ku qowdhamine, warwatan arartaba qafiray beri qaaladka. Qursho gabay baryahan Daahirow iguma qoolayne, moqotominin falooyinkii qarada weynaye. Qusbanka joogsaday intaan geeshku qowdhamine, warwatan arartaba qafilay beri qaaladka. Watiyaan arartaba qafilay beri qalaadkee. Qabiilahiyo goortay waxbas qaadhaw ridatay. Bahashi qadhaadhayd markii ay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydi khayraan markii loo qurquudhina. Bahashii qadhaadhayd markii ay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii khayraan markii loo qurqudhinayay. Qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii, war Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan gale. Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan geline. Qordidka jeero jaro qunuma luuqayne, anigoon khasaasilin dabnuu igama qaadayne. Ninkii qariyo burfulayay buu qoonka leeyahay. Soomaalinimadii la qalay qayb kamaan geline. Qordidka anigoonu goyn qunuma luuqayne, anigoon khasaasilin dabnuu igama qaadayne. Ninkii qariyo burfulayay buu qoonka leeyahay, hadduu qaabadaa yahay anigoo ii qareeyahay. Hadduu qaabadaa yahay anigu ii qareen yahay afarta qodkii lay bariyo qodobadaydii dhan qiyaasoo mantan oo tixdan qafko keyga. Qabrigii madooba haddii u qaadir naga saaray, qormo waqan haddii loo baxayo gudunta loo qaatay, qayrkeen inaan garab galaa geesh ku qaabilay in qumaati loo wada socdo kacay. Qabrigii madooba haddii uu qaadir naga saaray, qormo waqan haddii loo baxayo gudinta loo qaatay, qayrkeen inaan garab galaa geesh ku qaabilay qumati loo wada socda loo qalqaal kacay. In qumati loo wada socda loo qalqaal kacay. Qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaya. Qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaya. Qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaya. Qaraamad lagu soo fidshaa kuma qaboojaane qudheena iyo xoolahaba waa inaynu qudhnaa.
Qudheena iyo xolaaba waa inaynu quudhnaya. Qabya bixiye fallooyinkii qaadhsanaan jiraya, qabya bixiye xaajooyinkii qaadhsanaan jiraya, qalka waxay ka siibeen runtii qabiilku sare. Qalka waxay ka siibeen runtii qabiilku saaraaya. Qalladii adisho ee tugu waa qori cadaabeede, qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Qowlaystayaashii mididii way qarsanayeen, qalkii martida qaadi jiray qarafsiidii dulya. Qaladii hadisho ee tugu waa qori cadaabeede, aqalkii martida qaadi jiray qaraf sidii duulye. Iminkaanu soo qodi qarbiga qodaxyahiisii, qushii hadalka iyo caytankii qeylka soo noqoya. Qushii hadalka iyo caytankii qiilka soo noqoye. Qaraarkii daraad dhaqay nin xumi quusay caaliyo. Nin qalanqalnaguu beerayay oo qadar la soo siiyey, qusullada kuwii geli jirayoo waad qatateen. Nimankii qadhaabka ubayow qooma maaxige, mikaanu soo qodi qarbiga qodaxyo hese. Imikaanu soo qodi qarbiga qodaxyaysi, qodheeya xeraday hadday qaya leedahay. Afarta qodkii lay bariyo qodobadaydii dheen qiyaaso imantanoo tixday qiratay labta. Afarta qodkii lay baray iyo qodobadaydii dhee, qursho kalena waa hadalladan qaafkoo kayga qadshay Afrikadan gumaystuhu qasay ee kala qaloonaysa, waxaa qaarba qaara loo duldhigay hayse qalfaadeene qawliyo idin iyo ninkii qaabis laga haystay iyo qowlalada kii gashaday qaylo wow halingise, haddii aanay qumaati u daweyn qoonto gudaheeda intay taladu qaydhin tahay xulad ku qiiqayo ama nabadda lagu quuqayo ay qaali noqon weyday qurux male adduunyadu. Haddii qaabkan loo wado ee maxaan kaga qoslaa, waa waxuu qaamudkeed gala. Qaramadan herdamay dowladahan wada qamuumyaysan, qalabkiyo sawaariikhda iyo bahalka quusaya, hubka samaada loo qaadaya ee laysu qarinayo, quraxdiyo dayaaxa weerarka qoobka loo geliyey, qalcada mariikh laga dhisay bay qacay ka joogtaaye, isqaniintay aakhirana way wada qartalaaye, isqabsade qabweyne iyo ninkii quudhsidiide. Isqabsade qabweyniyo ninkii quudhsidiidihiye, Qur-aankaa tilmaamiyo waxyi warkuu qoray rasuulkii, nina dunida qoodhuma noqdo oo qalin hore ayaa leh, waa waxay Fircoon loo qaraqay qoor la fidiyaaye.
Waa waxay Fircoon loo qaraqay, qoor la fidiyae. Inta nabadda lagu haddii ay nabadan lagu qooqayaa qaali noqon weydo, qurux male adduunyadu haddii qaabkan loo wado. Maxaan kaga qoslaa? Waa wuxuu qaamudkeed gale.